Wasaaradda qorsheynta ee dalka Soomaaliya ayaa tababar usoo gebagabeysay waaxyaha wasaaraddaasi shaqaalo ka tirsan, kuwaasi oo saddexdii maalin ugu dambeeyey tababar uga socday magaalada Muqdisho. Waryaheena magaalada Muqdisho inooga soo warama ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Waxaa si toos ah maanta loo soo afmeeray tababarkii muddada 3da cishaha u soconayay shaqaalaha waaxyaha qorsheynta ee wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, iyadoona ay maanta goobjoog ka ahaayeen khubaro ka socotay Qaramada Midoobay. Sidoo kale xeritaankii tababarkani ayaa waxaa ka qayb qaadanayay macalimiin iyaguna ka socday Qaramada Midoobay, kuwaasoo casharo siinayay shaqaalaha ka kala socday wasaaradaha xukuumadaha Soomaaliya. Cabdi Ciise Diirshe, xogayaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, oo xidritaankii tababarkaasi la hadlay warbaahinta, ayaa hoosta ka hariiqay in dhowaan shaqaalaha waaxyaha qorsheynta ee wasaaradaha dowladda Soomaaliya loo qaadi doono dalka dibaddiisa si sare loogu qaado aqoonta shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya. Mudane Diirshe ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay wasaaraddu soo gabagabaysay qorshaha horumarineed ee 5ta sano ee soo socota. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaraddu ay u diyaargarowday hiigsiga 2016-ka.
3da maalmoodoo lasoo dhaafay, Wasaaradda Qorsheynta ee Iskaashiga Caalamiga waxay tababar u sameynaysay dhammaan waaxyaha qorsheynta iyo statistikada ee wasaaradaha. Tababarkan wuxuu ku saabsanaa qaabkii loo aruurin lahaa xogtii loo baahnaana loo keeni lahaa si waddanka lagu sameeyo 5 sano oo horumar oo qorshe horumarineed ah. Waxaa maaragtay lasoo bandhigay qaabkii loo aruurin lahaa ayaa lagala hadlay dhammaan maaragtay waxyahan dadkii ka socday. Waxaa yimid dad tiradooda ayna ka yareen ilaa 80 qof ka qaybgalaya tababarka. Waxay fahmeen qaabka loo aruurinayo xogtaas. Waxaanan rabnaa in xogta aruurinteeda ayna tababarkan kaliya ku ekaan oo laga bilaabo beri subax ay noqoto shaqo joogta ah oo ay la shaqeynayaan Wasaaradda Qorsheynta si xogtaas si dhaba loo helo. Waxaan macnaha samayn doonaa oo kale tababaro saa'id ah ayaan waxaan u samayn doonaa dhammaan waaxyahan oo aan dibadda u diri doonaa mar dhow, insha Allahu tacaala. Qorsheedaan ku jirnaa, dibaddaan geyn doonaa. Tababaro yaryar waxaa loo furi doonaa 2 toddobaad, 3 toddobaad ah ayaa loo furi doonaa oo deg dega. Waxaan ku talin jirnaa, insha Allahu tacaala, sanadkan dhexdiisa inaan soo saarno qorshe dhab ah oo dalka Soomaaliya uu leeyahay oo uu ku tiigsanayo horumar xagga maaragtay bulshada ah, horumar dhaqaale iyo mid aan rabno inaan kor ugu soo qaadno mushaarka soo gala shaqaalaha oo dhan dalkan ama dadka ka xoogsada dhammaan. Waa mahadsantihin.
Si kastaba ha ahaatee, tababarkani ayaa waxa uu kaalin mugleh ka qaadan doonaa qorshaha horumarneed ee dowladda Soomaaliya, iyadoona ay hore u jirin wax qorshe guud ah oo ay leedahay dowladda Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.